Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxana wa tacaala mahadle. Waxaynu faalayn doonaa maanta buugga la yidhaahdo Atomic Habits. Atomic Habits wuxuu ka mid yahay buugta caalamka ugu iibsiga badan. Waxaa laga daabacay in ka badan 3 milyan oo koobi. Waxaa soo saaray qoraa James Clear. Qoraagu wuxuu ka waramayaa caadooyinka yaryar iyo natiijooyinka midhodhalka ee ay keenaan. Qoraa James Clear buuggan sababta uu qoray wuxuu ku sheegayaa, wuxuu inta badan ahaa qoraa ka hadla arrimaha la xidhiidha dhaqanada, caadooyinka, sida loo abuuro iyo sida loo kobciyo. Qoraagu wuxuu lahaan jiray mareeg uu wax ku qoro oo inta badan ay kala xidhiidhaan aqoon-yahanada, ganacsatada, macalimiinta, ardayda, dad badan oo iskugu jira noocyadaas ayaa wax ka akhrisan jiray, meeshaasuna wax ku qori jiray. Meeshii dad kala duwan marka ay kusoo biireen, qoraagu wuxuu isku dayey inuu u sameeyo meel ka yar ballaadhan oo u bixiyey Habit Academy. Qoraagu markaa markii ay ballaadhatay aragtidii uu qorayey iyo waxyaabihii uu ka hadlayey, ayuu markaa ay ku dhalatay inuu u bedelo buugga oo uu ka dhigo buug. Markaasuu u bixiyey Atomic Habits. Atomic Habits qoraagu wuxuu ka wadaa caadooyinka yaryar. Atom yacnihii qiyaasaan waxay ka timiday shayga ugu yar ee ay wax ka samaysay walaxay ka samaysan tahay. Qoraagu markaa macna ahaan wuxuu ka wadaa caadooyin yaryar oo kooban ayaa qofka horumar iyo hiigsi uu doonayo gaadhsiiya. Qoraagu nuxurka buugga wuxuu ku soo ururinayaa qofku sidee buu caado uu leeyahay uu iskaga jari karaa. Tusaale ahaan, waxaad leedahay caado aan wanaagsanayn oo aad nacaysid. Tusaale koobana soo qaadan: waxaad doonaysaa habeenkii baad xilli dambe seexataa, 1da ama 2da seexataa. Waxaad doonaysaa caadada inaad iska joojisid ood habeenkii 9-kii barhka ama 10-kaa seexatid. Qoraagu wuxuu leeyahay markaa qof markuu doonayo inuu caado samaysto, lamber 1, qofku waa inuu ka dhaadhiciyo qofka maskaxdiisa, waa inuu ka dhaadhiciyo caadadaasi inuu qofku samaysto oo uu isku dayo mataqaanaa caadadii inuu samaynayo caadada, gaar ahaan haddii ay tahay miduu joojinayo, inuu isku dayo qofkii caadada inuu joojiyo. Marka koowaad markaa waxa weeyaan qofku inuu maskaxdiisa ka dhaadhiciyo caadada uu doonayo inuu mataqaana joojiyo ama uu sameeyo. Lamber 2, qofku inuu leeyahay wax ku riixaya oo mataqaanaa awood gudeed oo ku riixaysa qofka caadadaasi uu doonayo inuu samaysto. Tusaale ahaan, qofku markuu doonayo inuu mataqaanay aroortii hore u kaco oo shaqoo kale uu tagayo ama hawl uu qabanayo, waa in isku dayo inuu hore u seexdo. Marka waa inay jirto qofka awood gudeed oo ku riixaysa caadadan uu samaysanayo, uu doonayo qofkan inuu samaysto ama in noloshiisa kusoo dhado oo ku kordhiyo. Lambar 3, qofku inuu wixii uu doonayay markaa caadadiiya inuu ficil u bedelo. Markuu qofkii doonay ee uu awooddii ay ku riixaysay, dhiirigelintii ay jirto, waa inuu qofku ficil u bedelo. Lamarka u dambeeya, qofkii inuu caadada ku celceliyo. Qofkii doonaya inuu seexdo 10-ka habeennimo waa inuu isku dayo habeen kasta inuu xilliga xaafadda yimaado, mobilka iska fogeeyo, kadibna markaa uu caadadii gudagalo u seexdo. Afartaa qodob qof markuu la yimaado, caado ayuu dhisan karaa, wuxuuna markaa samayn karaa caado cusub inuu samaysto. Qodobka labaad, qoraa wuxuu ka warramaya qofku caado uu leeyahay sidee buu u burburin karaa ama uu iskaga joojin karaa. Dhowr qodob buu qofku tilmaamaya, qoraagu tilmaamaya. Qodobada tilmaamaya waxaa ka mid wuxuu leeyahay: marka hore iska dhaadhici caadada inaad joojisid, totally go'aan ku gaadh, go'aankaasi wuxuu yahay inaan caadada joojiyo. Lambar 2, isku day inaad iska dhigto qof aan danaynin caadada waxaad doonaysa inaad joojiso. Tusaale ahaan, waxaad doonaysa inaad iska joojisid mataqaanay daawashada mataqaanay muuqaalada, muuqaalo aanad yacnihii badan inaad iska joojisid doonaysaa, oo inaad noloshaada mataqaanay in badan waxyaa saameyn ku keenin. Marka muuqaalada doonaysa inaad joojisid, waxaad isku daydaa markaa inaad danayninba, wax danayna haba siinin, meelaha ka baxaana iska ilaali. Lambar 3, waxaa isku daydaa caadadii oo isku adkeynaysaa. Caadada waxaad doonaysa inaad burburiso, caadada isku adkeen, dhagax iskaga dhig, shay yani culus ku noqoto caadada doonayso marka inaad joojisid. Qodobka u dambeeya, caadada waxaa iska dhigtaa qof aan ku qanacsanayn ama qof aan doonayn. Afartaa qodob buu qoraagu leeyahay qofku caado uu leeyahay uu iskaga joojin karaa ama uu baabi'in karaa. Su-aasha uu qoraagu isweydiinaya waxa weeyaan, waxaa jira caqabado ka hor yimaado qofka doonaya inuu caado sameeyo ama inuu caado uu lahaa uu iska joojiyo. Caqabadahaas, caqabada koowaad waxa weeyaan qofku wuxuu isku dayaa inuu u maro hab mataqaanaaye qaldan inuu caadada mataqaanaaye u dhiso ama uu burburiyo.
Hab aan fiicnayn oo qofku aan anfacayn buu isku dayaya caadadii inuu u sameeyo ama caadadii inuu burburiyo. Lambar laba, qofku wuxuu isku dayayaa caadooyin badan oo kala duwan isagoo xiiseynaya inuu joojiyo, ama caado uuna doonayn buu doonaya qofku inuu sameeyo. Marka waxaan iswaafaqsanayn qofku wuxuu doonayey iyo qofku wuxuu mataqaanay markaa uu islahaa sameyn, labadii markaa kala duwanaanaya. Hadday labadii kala duwan yihiin, caadadii qofku waxay ku noqonaysaa caqabad. Lamarka u dambeeya, qoraagu wuxuu leeyahay qofku wuxuu bedelayo waa inuu marka hore garto. Markaynu buugga soo ururino, qoraagu wuxuu leeyahay caadooyin yaryar ayaa keeni kara awooduu qofku ku dhaqaaqo oo guul uu mahadiyo iyo natiijooyin mahadhale keeni karta. Buuggu xogaha ugu muhiimsan intaasaa ugu muhiimsan. Buuggoo dhammaystiran waxaa laga heli karaa oo yaallaa Sahan Books, isagoo qiimo jaban ku yaala. Waad mahadsantihin.